Dadaab subcounty waagii hore oo madaxweynaha u 2017 waxaa naloo ballan qaaday district Liboy inay nala siin. Districtga asaga waa gazetted, macnaha dowladda way goosatay inay districtgii lasoo saaro. Waqtiga ayada Kenya madaxweynaha wuxuu ballan qaaday 54 district. 54-tii district, 10 waxay ahaan Gaaris, Wajeer, Mandheera. Gaaris waxaa ku jirtaa Libooyo, meeshan East, Bura East ama Calinjuqur sooma, waxaa ku jirtaa Shanta Abaq iyo Banani. Wajeer South waxaa ku jirtaa Diif iyo Sabuuli iyo meesha la dhaho Qorof Xaraar, soomahan Qorof Xaraar. Mandheerana waxaa ku jirtaa Carabiya iyo meesha kaloo ayana la dhaho meel kale, magaceeda waan iloobe. Maya, Carabiya Lafey baa laga gooyey. Marka hadda waxaan idin sheegi, last week waxaan la kulmay wasiirka amniga, Dr. Fred Matiangi. Waxaan oola kulmay laba shay. Arrin waxaa weeye DC-gii Liboy. Horta waxaan idiin sheegi, wasaaradda education waxaa la keenay sub county director of education, nin la dhaho Xasan Kore. Yaa garan? Wuxuu joogi jiray iskuulkan Dhagaxley, soo saas mayn? Already Dhadhaabna wuu joogi jiray. Ninkaasaa naloo keenay as sub county education director. Aniga aragtideeda waxaa weeye, districtga Liboy wuxuu ka koobnaan Liboy ward iyo Dhamajaaley ward. Hadda DO wuxuu igu yidhi weli maana go'aansan xuduudka meeshuu mari doona, laakiin in principle labada ward inay noqdaan baan rabnaa district Liboy. Dhadhaab iyo Laba Siigaale iyo meesha la dhaho Dheertu iyo Abaqaylana waxay noqonahayaan Dhadhaab district. Marka waxaan idiin sheegay, DC-gii Jumcada waxaa lagu yidhi DC-ga waa lagu soo sheegay qofka lagu keenay. Kadibna markaa waxaan filaynaa in aan si official u tagno xagga xafiiskii DC-ga. Waan dhisnay, qalabkii waan geynay, kuraastii iyo wax kastaba. Dhammaajaaley waxaan geynay, waxaan dhisnay xafiiskii DO-ga. Maadaama ay noqon doonto district, waxaa laga rabaa Dhammaajaaley ward inay noqoto division. Xafiiskii divisionkana waan dhisnay, kuraasti iyo wax kastana waa la geeyey. Horta meesha arrinta ayada meeshaasay joogtaa, insha Allah. Ballanqaadka wuxuu ah Jumcada. Hadda maanta waan wacday, maana helin. Hadda xafladda markay dhamaatana waan dabageli. Xafladda markaan dhigayno dadka odilba waan u yeeray, wixii noo imaan karo ha noo imaadaan. Waxaan rabnaa dowladda inay meesha imaato. DC haddii la keeno, xuduudkan wuxuu leeyahay meesha ka hayn ya custom iyo immigration iyo wax kastaba. Waxaan ku faraxsanahay runtii shalay markii la yidhi Soomaaliya iyo Kenya wixii dhex maray hadda way ka heshiin. Soo saas ma ahan warkii xalay Jabuuti markii laiskugu tegey? Waxaa la yidhi khilaafkii ka dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya waxay ogolaadeen inay dib u soo celiyaan xiriirkii diblomaasi oo markii hore Soomaaliya ay jirto. Arrintan aad baan usoo dhaweyn annago haddaan nahay reer Kenya. Laba wadan oo walaalo oo dan badan ka dhexaysaan nahay, inaan ka shaqeyna amniga iyo beecmusarka iyo nolosha dadka saasaan u jecelna, insha Allah. Arrinta kaloon kala hadlay Dr. Fred Matiangi waxay ahayd arrintii farabixinta. Waxaan u malayn dadkan meesha fadhiya maanta waxyaalaha ugu walbahaar badan dadka jooga meeshan soomaha fara qaxooti ya. Arrinta ayada runtii aniga xafiiska madaxweynaha from ground floor ilaa gorofada sideedaad nin kastoo xafiiskaa jooga way barteen. Subax kastana waan tagaa, galab kastana waan tagaa. Horta arrintii markii inta laga bogay, waxaa la geeyey Gaaris, waxaa lagu subiyey vetting Dhadhaab, Madoogaashe township, meesha la dhaho Bura, Masalani iyo Calinjuqur samahan. Markii la bogay waa la soo aruuriy, waa lasuu keenay.